Maamulka degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa deeq xoolo ah oo tiradoodu ay dhan tahay 600 oo neef oo adhiya waxay ku wareejiyeen ciidamada qaranka ee Somaliland. Deeqdan oo ay sheegeen inay ugu talagaleen inay ku barbar istaagaan ciidamada qaranka ayaa waxay si rasmi ah ugu wareejiyeen taliska guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idris Jiine oo deeqdan xoolaha ku wareejiyey taliska guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen deeqdan xoolaha ay ka timid dadka ku dhaqan gobolka Hawd iyo weliba degmada Balligubadle, kuwaas oo ay sheegeen inay ugu talagaleen in ay ku barbar istaagaan ciidamada qaranka. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ay soo wadaan deeqo kale oo ay doonayaan inay ku barbar istaagaan ciidamada qaranka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa inaanu ku wareejinayno ciidanka qaranka Somaliland 600 oo neef oo adhiya oo aanu ka keennay gobolka Hawd, degmada Balle Cabane, Sayla, Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Anigoo xogaxyaha guud ee gobolka ah ama degmada ah, waxaan halkan ku caddaynayaa maantoo saacaddu laga bilowdo inaanu 600 oo neefa ku wareejinayno Korneel Cabdiriis Cali Mahad iyo ciidamada qaranka halkaa taagan. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaya odayaashii Hawdku igala soo hadleen 500 oo neef oo dambe iyo 10 neef oo geela inaan keenayo wiigan soo socdee dambe. Taasina waa ballan aanu ballan qaadnay. Waxaanu leenahay haddaba taariikhiyan markaanu ciidanka qaranka Somaliland ka helno, waxaanu Ilaahay wixii dhintaa u naxariisto, wixii dhaawacayna Ilaahay hoo fududeeyo. Halgankii dadkuna wuu naga wada dhexeeya. Maantana waxaynu fadhinaa xaruntii Birje ee aasaaskii 1945kii laga aasaasay halkan. Waa goboladii waqooyinka. Waxaa loo aasaasay xadka Garowga dushiisa. Waxay xiradii ciidanka qaranka Somaliland, British of Somaliland. Maantana waxa weeye Somaliland. Waxa weeye laga aqbali maayo ciidamada Birje inoo jooga. Miyaynu aqbalnaa xad Somaliland taaka laga baydho? Waa maya jawaabti. Waxa weeye halkana waa xarunteedii ciidanka. Maanta waxaanu leenahay difaaca dalka waa loo midoobaya, iskaga mid baynu nahay. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay waar ballantii aabbaha ku dhaqan ee Garaad Cabdiqani ee uu xarunta Balligubadle ka yimid. Annagu reer Balligubadle aanu nahay. Waa Garaad Cabdiqani wuu nagu cuslaa, mas-uuliyiinta geesna wuu naguma cuslaa, odayaashaasuna way nagu cuslayn. Waxaan ku leeyahay Garaad Jaamacow, geedkii aabbaha baan kugu maasimin inaad timaadid oo xarunta SNM timaadid oo halku aabbaha ka taliya ka talisid oo shirkii Boorama aad timaadid ood ku dhawaaqii seekhteedii oo ku dhawaaqii Burcee Somaliland lagu dhawaaqay ee halkaa Xaabsan iyo Cabdiqaniya kaga wada dhawaaqeen inaynu barti ka hayno. Waxaana nimankan u dhiibayaa guddoomiyaha degmada Barlaxme.
Sayid Amrullah Maxamed. Awalan marka hore Ilaahay baa mahadle, inugu mahadnaqaynaa nimcooyinka badan inuu siiyey aan soo koobi karaynin. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan saraakiisha halkan taagan ee nagu nimid qaybta 31aad ee Birjeex iyo maamulka degmada, maamulka gobolka Hawd, xildhibaanada, baxda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeyaan hadalka dee waa la wada yidhi, intiisii badneed waa la yidhi. Waxaan u soconnaa dee aan u taaganahna waxa weeyaan wareejinta 600 neef aan ku wareejinayno taliska guud ee ciidanka qaranka oo ay wakiil uga yihiin saraakiisha qaybta 31aad ee Birjeex. Taliska guud. Waxaan ku wareejinaynaa taliska guud ee ciidanka qaranka qaybta hubka dhigista, Korneel Cabdiruus iyo saraakiisha kale. 600 neef nagala wareega. Waxaan leeyahay in yaroo kalean ku darayaa oo ah intii ugu horreysa noqon mayso, saa xogayuu sheegay, waan soo wadnaa xoolihii kalena 500 neef iyo 10 geela. Ilamka Ilaah waanaanu keeni doonnaa. In yarna waxaan fariin u dirayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay shacabkiinu idin garab taagan yahay, wuu idinla jiraa, waa idinla dareen, dhagtaa taagan, wax walbana waa idiin horayaan. Haniyad jabina, halgankuna weli waa socdaa. Waana idiin soo duceynaa intii dhimatana Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaashaanle dhexe Caydaruus Nuux Muumin oo u hadlay ciidamada qaranka ee Somaliland, islamarkaasina kala wareegay deeqdan xoolaha maamulka degmada Balligubadle, ayaa waxa uu uga mahad celiyey maamulkaasi iyo weliba dadweynaha gobolka Hawdba siday u barbar taagan yihiin ciidamada qaranka, isagoona ku ammaanay hawshan iyada. Maamulka degmada Balligubadle iyo dadweynaha gobolka Hawd maaha markii ugu horreysay ee maamulka degmada Balligubadle iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ay taakulo iyo barbar istaag u muujiyaan ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in dhowaan ay ku wareejin doonaan ama ay ku garab istaagi doonaan ciidamada qaranka taakulo kale oo tanka ballaadhan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suldaanka, barasaabka gobolka Hawd, xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle, gudoomiyaha degmada Balle Cabane, saraakiisha ciidanka qaranka, maayir ku-xigeenka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley gobolka Hawd oo gobolkii halganka horeba, markii dalka loo halgamayey waxa le waxay hayeen waxay ku bixin jireen halganka qaranka. Maantana waxay keeneen 600 oo neef. Waanu ka guddoonnay anoo ka wakiilo taliya ciidanka qaranka. Waxaanu kaga guddoonnay xerada hubka dhigista Hargeysa, aniga iyo saraakiisha kale, Mahad iyo Cali iyo Liibaan iyo Dhegaweyne. Aad baa u mahadsantihiin. Taa kalaa ballan qaadeena 500 ee neefa adhigaa iyo 10-kaa geela, iyagana waa idinka sugaynaa haddii Ilahaydhaa. Ciidanka qarankana waxaynu leenahay mar walba dadkiinu way idin berber taagan yihiin. Maantana waxaa idin keenay gobolka Hawd. Maalin walba degmo ka mida degmooyinka Somaliland baa keena. Waxaanu idin leenahay hamoodinayn dadkiinu idinka maqan yahay, waa laydin berber taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.